Bismillaahi raxmaani raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada channelkeena Caafimaad Channel. Horey waxaad nooga barateen barnaamijyo caafimaad oo aada u xiiso badan, midba midka ka dambeeya ahay ka xiiso badan yahay. Haddaba maanta Caafimaad Channel maxay idin wadaa? Maanta waxaan idin wadaa qajaarka iyo faa-iidooyinka caafimaad ee laga helo. Sidaan ognahay, qudaarta dhulkeena ka baxdaa dhammaan waxay leedahay faa-iidooyin caafimaad oo ku keydsan. Haddaba haddaad ogeed waa mahadsan tahay, haddaad ogeen dhammaanta ogow oo ka faa-iideyso. Qajaarka ayaa u roon caafimaadka bini'aadanka, isagoo waxtar u leh xanuunka badan. Meelaha uu u roon yahayna waxaa ka mid ah caloosha iyo dheefshiidka. Wuxuu u fiican yahay socodsiinta caloosha iyo sifeynta mindhicirada, maadaama ay leedahay xadhka jiida wasakhda caloosha. Qajaarka ayaa leh fitamiin C iyo B iyo wax yar oo fitamiin A ah, siduu leeyahay macdan iyo bir muhiim u ah jir dhiska. Sidoo kale wuxuu leeyahay sodium, calcium, phosphor iyo magnesium. Wuxuu kaloo u roon yahay dheefshiidka iyo nadiifinta uurku jirka. Sidoo kale qajaarka wuxuu u roon yahay maqaarka. Qajaarka ayaa u fiican maqaarka jirka. Qoloftiisa ayaa loo adeegsadaa hoos u dhigga heerkulka jirka. Sidoo kale wuxuu ilaaliyaa qoraxda cadceedeeda ee jirka. Sidoo kale wuxuu ka ilaaliyaa sunta ka dhalatay wasakhowga hawada. Wuxuu u roon yahay qajaarka madax xanuunka. Wuxuu kaloo u roon yahay madax xanuunka iyo neerfaha madaxa. Qajaarka wuxuu nadiifiyaa kaadi heesta. Wuxuu qayb ka qaataa nadiifinta uurku jirka. Wuxuu badiyaa kaadida, wuxuuna nadiifiyaa kaadi heesta iyo marinada. Waxaana loo qoraa dadka qaba cudurka xanuunka kaadi heesta. Qajaarka wuxuu aad ugu fiican yahay kelyaha. Runtii dadka kelyaha dhagxaanta oga jiraan, dadka kelyaha caabuqa ka hayo, dhammaan wuu u fiican yahay. Qajaarka aad ayuu ugu wanaagsan yahay kelyaha. Sidoo kale wuxuu u roon yahay qajaarka indhaha. Wuxuu u roon yahay indhaha iyo dadka daalka qabta. Wuxuu leeyahay fitamiino badan. Sidoo kale wuxuu leeyahay aashitada kaafiyeg oo u roonka in laga takhaluso biyaha ku xanima maqaarka hoostiisa. Wuxuu baabi'iyaa fuurka ama bararka indhaha. Waxaa la saaraa isha qaybteeda hoose ama qaybtooda kore inta loo gooyo si wareeg ah, waxaana lagu hayaa nusa saac. Waxaa laga isticmaalaa meelaha la isku duugo iyo meelaha haweenka lagu qurxiyo. Qajaarka wuxuu waxtar u leeyahay hooyada uurka leh. Qajaarka ayaa kaalmeeya qofka xaamilka ah, kaasoo ka saacida dejinta caloosha, rogroganka dheefshiidka. Wuxuu isku dheelitiraa cusbada jirka, wuxuuna dufan u yeelaa jirka. Qajaarka faa'iidadiisa ma aha wax la koobi kara, aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Waxa ugu wanaagsan uu jirka u qabto waa inuu wasakhda ka saaro, khaasatan dadka kelyaha ka xanuunsan iyo kaadi mareenka aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Waxaa kaloo u roon dadka kelyaha ka xanuunsan biyo badan. Biyaha looma baahna biyo cusbala inay cunaan, sababtoo ah waxyaalaha ugu badan ee kelya xanuunka keeno waa cusbada, dhanaanka, saliidda, waxyaalahaas. Qofka hadduu marba kelida ka jiran yahay, waxaa roon biyaha muysaxada ama biyaha caafiga inuu isticmaalo. Sidoo kale qofkaasna siina inuu badiyo ayaa u roon dadka kelyaha laga haayo. Biyaha dhanaanka ana ay iska ilaaliyaan, sidoo kale cusbada iyo inay iska ilaaliyaan saliidda. Keliya xanuunka daawada ugu fiican waxaa waaye biyo in la cabo. Walaalahayga qaaliga, qajaarkana aad ayuu u fiican yahay, biyo badan ayuu leeyahay, keliyaha laguma gaaro. Sidoo kale indhaha aad ugu roon yahay, sidoo kale dheefshiidka wuu u fiican yahay, uurku jirta wuu u fiican yahay, maqaarka wuu u fiican yahay, caloosha iyo dheefshiidkeeda. Faa'iidadiisa ma aha yacni wax la koobi karo oo hal ama laba lagu koobi karo. Insha Allah walaalahayga qaaliga, ka faa'iidaysta, waa mahadsantihiin. Mar walba saa ila socotaan, please subscribe-ka naga iloobina. Wasalaamu calaykum.